War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wafdigii dowladda ee Doolow gaaray ayaa shan qodob oo natiijo wanaagsan ah kala soo laabtay halkaasi kadib socdaalkooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub iyo ciidankii ugu badnaa ka dejisay Doolow. Ciidanka Itoobiya way isaga baxayaan Doolow. Raggii taabacsanaa Axmed Madoobe oo qiimo lacageed lagu kala furfuray. Xog xasaasi ah: maxaa Doolow saaka ka dhacay oo warbaahinta iyo dadweynaha Soomaaliyeedba laga qariyay? Geesigii qarniga ayuu noqday taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid. Tallaabooyin cabsi geliya cadowga Itoobiya ayuu qaaday, runta ayuuna u sheegay. Waa maxay garabka weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka heshay Itoobiya kadib tallaabadii ay u qaaday dhanka Doolow oo Gada ah? Xogahan oo kala dhigdhigan ayaan qaadaa dhigi doonaa oo xog sira ay ku dahaaran tahay. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada subscribe-ka ay u tahay Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka iminka ina soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, uu kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib socdaalkii uu ku tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo xiisad u dhexaysa dowladda iyo maleeshiyaad taabacsan Axmed Madoobe ay ka taagan tahay. Wafdiga dowladda ee uu hogaaminayay taliyaha ayaa natiijooyin guul ah kasoo gaaray socdaalkooda, iyaga oo ku guuleystay ujeedkii ay u gaareen Doolow oo Gada dhacda. Ilaa iyo shan qodob oo natiijo wanaagsan xambaarsan ayay kala soo laabteen Doolow, kuwaas oo ah in garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow lagu wareejiyo ciidamada Itoobiya ee jooga halkaasi, inta badan ciidamada militariga ee Itoobiya ee kalena ay ka baxaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Muddada ciidamada ay joogayaan garoonka waxay xaqiijinayaan amniga guud, iyaga oo ilaalinaya islamarkaana u diidaya kuwa Axmed Madoobe taabacsan in ay qalqal geliyaan amniga guud ee garoonka diyaaradaha Doolow. Halkaasi waxa ay dowladdu ka deji doontaa ciidamo xoogan oo ka mid ah kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonkuna waxuu noqon doonaa mid gacan aamin ah ku jira oo dib ayaa loo fasaxayaa dadkii rakaabka ahaa ee kasoo bixi jiray Doolow iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in Doolow laga deji karo ciidamada dowladda nuucii ay doonaanba ha noqdaaneen. In maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo uu sidiisa usii shaqeeyo, balse amarka uu ka qaato ciidamada dowladda ee aagaga la geynayo. Waxaa sidoo kale qodobka muhiimka ah ee laga gaaray socdaalkaas ka mid ah in ciidamada Itoobiya marnaba aysan garab iyo gaashaan u noqon doonin guddoomiyaha degmada Doolow Lafey iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la garabka ah, islamarkaana sanuunta dhaqaalaha ka qaata Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Taliya Khaalid markii uu halkaa gaaray waxa uu bilaabay kulamo dadka deegaanka uu kula xaajoonayay, isagoo u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar walba danaynayso deganaanshiyaha iyo xasiloonida guud ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, oo aysan diyaar u ahayn in waqtigan gobolkaas uu galo qalqal siyaasadeed oo aysan doonaynin arrintaana ay diyaar u ahayn. Dadka deegaanka ayaa garab istaag u muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidan ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dejinayaa degmada Doolow, kuwa oo hub culusna sita. Qorshahan ayay dowladdu kaga gol leedahay in Doolow ay gasho gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka baxdo tan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo iyo sidoo kale gacanta ciidamada Itoobiya. Hubka iyo ciidankan ayaa laga daadguraynayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo halkaa gaaraya isla markaana ka qayb noqonaya xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo sugidda xuduudaha dalka, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ay xaq u leedahay marka la eego sharciyada. Ciidanka Itoobiya ayaa intiisa badan isaga baxay degmadaas, iyagoo u gudbay dhanka Doolow Cadde oo ah dhanka Itoobiya ee xadbeenaadka ah. Ciidankan ayaa sidoo kale qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay.
In ay isku fidiyaan deegaanada dhaca xadka dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, kuwa oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshihiisa ay dejisay. Magaalada Dolow ee gobolka Gedo waxaa saameyn xoogan oo togan oo aan la dheelsan karin ku leh ciidamada Ethiopia, kuwaas oo hadba go'aamiyo sida markaasi gobolka laga yeelayo. Dhowr jeer oo hore waxa ay la safteen maamulka Axmed Madoobe, dagaal xagga ka dhacna waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac oo ay geysteen ciidamada Ethiopia. Arrintaas malafkeeda hadda waa uu xiran yahay oo waxaa hadda ciidanka Ethiopia ay yihiin kuwa ka madax bannaan dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka soconaya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aalo muhiim ah oo dadka maankooda iyo maskaxdooda kusoo dhacaya: raggii taabacsanaa Axmed Madoobe oo qiimo lacageed lagu kala furfuray xaggee ayay ku dambeeyeen? Shakhsiyaad dhowr ah oo markaasi maamulka degmada Dolow ee gobolka Gedo ah ayaa la kulmay taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, kuwaas oo qeyb ka noqonaya fulinta ujeedooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii gobolka Gedo guud ahaanba uu gacanta ugu soo geli lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana bixin lahaa gacanta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo doonayo inuu isagu ku takrifalo. Xog xasaasi ah ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee degmada Doolow jooga, gaar ahaan ku-xigeenada ka hooseeya Lafey iyo dowladda dhexe, isla garteen in Doolow gacanta milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya la geliyo. Taliyaha dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu noqday geesi qaran oo marla arag ah, maadaama uu qaaday tallaab ay adkeed in la qaado. Doolow markii uu gaaray waxaa rasaas ku riday ciidamada xabashida Ethiopia iyo kuwa markaa Lafey ee ka amar qaata, kuwa oo diidanaa in wafdigan uu soo dego islamarkaana uu soo caga dhigto garoonka diyaaradaha ee Doolow. Intaa uma uusan joojin ee waa uu caga dhigtay taliya Khaalid, waxaana intaa kadib uu isku fidiyey magaalada qeybaheeda kala duwan. Arrintan ayaa waxay ahayd tallaabo halisteeda leh, balse waxa uu Khaalid qaatay go'aan ah in uu maanta ilaaliyo midnimada, wadajirka, sharafka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in markaasi nafta loo huro. Sidoo kale Jenaraal Khaalid si adag ayuu ula hadlay ciidamada xabashida ee joogay ee Doolow, isaga oo sheegay in qaybaha idman mooye inta kale la doonayo in ay ka baxaan Doolow oo ay u gudbaan dhanka iyo dalka Ethiopia oo xadbeenaadka ay ka tallaabaan. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa: garabka ay ka heshay dowladdu Ethiopia maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaab culus oo la xiriirto xiisadda gobolka Gedo. Warar kala duwan oo soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in ciidamada Ethiopia ay ka baxayaan guud ahaan gobolka Gedo. Hore waxaa halkan u gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Wararka ayaa intaa ku daray in qorshaha dowladda uu yahay in ciidamo dheeraad ah ay ku daabusho magaaladaas oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa taabacsan maamulka Axmed Madoobe, taa oo mar kale soo celin karta xiisad laba dhinac ah oo markaasi dhalisa gacan ka hadal toos ah. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemayaa qaybo ka mid ah Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo Jubbaland. Doolow oo hadda noqotay furinta dagaal ee cusub ee labada dhinac ayaa ku taalla xadka Soomaaliya iyo Ethiopia, waana goob muhiim ah oo Ethiopia amnigeeda ay ka difaacato, sida ay yiraahdeen. Arrintan ayaa muuqatay in ay daba socoto safarkii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Addis Ababa, halka uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladdu ay maamul cusub u dhisayso Gedo, kaas oo haysta sharciyad si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Ethiopia arrimahan waxa ay lagula ballamay inay ka noqoto daawade oo ay dibadda ka istaagto, islamarkaana aynan faragelin. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb.
Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waa inoo muhiim ah, hilmaamin.